Xiisad ayaa waxaa ka taagneyd 4tii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanada Puntland, xiisadaas oo ka dhalatay nin caaqil ah oo lagu dilay oo yacni duqeyn cirka ah lagu dilay 13-kii bishaan aynu ku jirno deegaan u dhow magaalada Badhan. Runtii markaa arrintaasi markaa waa waxay meel meel xun ayay gaartay oo reerkii uu ka dhashay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi waxay sheegeen in dilka caaqilkooda uu ka dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraad. Arrintaasi markaa cid sheegato waa la waayey muddo 4 maalmood ah. Baasha jiq ayay isku ahayd. Reerkina waxay sheegeen in caaqilkooda uu dilkooda uu ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka. Ayadoo marka halkaasi xaalad marayso oo ninkan yacni lagu wareersan yahay cidda dishay iyo cidda ka dambaysay, ayaa maanta waxaa hadlay ciidamada Maraykanka ee gaar ahaan loo yaqaano Africom. Warqad ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in 13-kii bisha ay duqayn ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Badhan, halkaa oo ay ku beegsadeen nin kooxda Daacish hubka u iibin jiray, taargetkooduna uu ahaay in ninkaasi la dilo. Waxaana kala qayb qaatay, sida ay sheegeen, dowladda federaalka Soomaaliya. Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Caaqilkaas Allaha u naxariisto, waxaa la dilay 13-kii bishaan. Ciidamada Maraykankana waxay sheegeen in 13-kii bishaan ay halkaasi ka fuliyeen howlgal ay kala shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya, baabuur ama gaari lagu taagaraystay in uu saarnaay ama uu watay nin ay ku sheegeen in uu hubka u iibin jiray kooxda Daacish oo dabagalkiisa in muddaaba lagu jiray. Warkii marka waa isgashay. Meesha falka ka dhacay Maraykanka waa sheegay, iyo goobta waa sheegay, iyo taariikhda waa sheegay. Halkaasna waxaa ku dhintay, sidii la sheegay, caaqilkii beesha Warsangeli. Isla taariikhdaasi, isla maalintaasi, wax oo yacni Maraykanka uu sheegayo, waxaa duqayn lagu dilay caaqilkii Warsangeli. Haddaba marka warku waxaa weeye, weli warka ma bisla. Maraykanka wuxuu sheegayaa in uu taargetka ahay oo dowladda federaalka ay kala shaqaysay ee hawshaasi yacni ku hagaysay nin Daacishta hub u iibiyo, sidaasna ay Maraykanka ay ku fuliyeen oo ay ku qaarajiyeen oo gacanta ayaga ay lahaayeen dilka geysatay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma caaqilkaa taargetka ahaay mase gaarigaa nin u saarnaay? Sida ay sheegeen reerka uu ka dhashay, gaariga waxa saarnaay oo watay oo keliya caaqilka. Wuxuu ka soo baxay tuulo u dhow meesha la yidhaahdo Baran, oo yacni hoos tagta isla Baran ayuu ka soo baxay, Baran u socdaa layidhi gaariga. Marka koleytaba waxaa weeye diyaaradahan waxbay taarget garaystaan wax duqeeya. Ma gaarigaa nin u saarnaay mise asaga ayuuba taarget ka ahay? Ilaa ay hadda Maraykanka asaga faahfaahin kalama bixin. Intaa oo keliya ayuu sheegay in taargetkoodii ay haleeleen oo yacni nin ay daba taagnaayeen oo ay beegsanayeen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqaysayeen usoo gudbisay oo ahay taargetkooda. Sidaas ayay Maraykanka ku sheegteen. Saciid Cabdullaahi Deni marka waxaa weeye baasha waxay ka taagneed labadan beri, ilaahu baasha ur u bixiyay ka taagneed Saciid. Marka baashi waa ka degtay oo Puntland aan lagu eedeynaya dowladdeeda waa ay ka degtay. Marka baashi waxay hoos taallaa Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaani baasha hoos timid. Ha caaqilkaasi waxa dilay waa Maraykanka, waxa kala shaqeeyey waa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay ayaguba ay sheegeen. Marka waxa weeye sheekaduna weli ma bisla oo yacni warka intaas ayay soo qoreen oo ay soo tuureen Africom, laakiin ma sii faahfaahin in gaariga qof la saarnay, inuu asaga taargetka ahay caaqilka. Ilaa iyo hadda ayaga ma sii faahfaahin, laakiin intaa oo keliya ayay sheegeen.